Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore Ilaaha mahadda iska leh halkaan noo kulmiyey. Marka xiga waxaan u mahad celinaa dhammaan soo qaybgalayaasha, haddii ahaan lahaayeen taabageliyaasha programkan ee kala ah Hormuud, Sanjet iyo Somtel, oo la-aantood aanan fursaddan u heli lahayn in caawada meeshaan isugu imaano. Intaas kadib waxaan kaloo mahad celinaa guddoomiyaha Akademiyadda Cilmiga ama Fanka iyo Sugaanta, Ustaad Ismaaciil. Sidoo kale waxaan mahad celinaa guddoomiyaha Midowda Dugsiyada Gobolka Banaadir, Ustaad Maxamed Cabdiqaadir. Sidoo kale waxaan si gaar ugu mahad celinaa ustaad ama wasiirka hore Baafo oo xarunta Dhaxalreeb. Sidoo kale waxaan mahad celinaa Mahad Waasuge oo ka socda SBA. Sidoo kale wasaaradaha ama xafiiska ra-iisul wasaaraha saaxiibada ka socdo ama agaasimaha ka socdo, National Economic Councilka, SODMA, Seven Institute. Si gaara waxaan kaloo mahad celinaa cilmi baarayaasha ama researcherska cawada halkan isugu imaaday. Igaraalaada qofka aan magaciisa iyo mansabkiisa aan ka tegey, qof kasta waxaan ku salaamaa magacii mansabka oo halkan uu ku fadhiyo. Intaas kadib, dabcan cawada waa habeenkiinii, waa habeenkii researcherska, waa habeen aan loo arka inay tahay in la dhaho thank you, waa mahadsantihiin. Anaa sanadkan 2024-ta shaqo badanaa soo qabateen. Marka waxaan u garanay bal in laysu waco cilmi baarayaasha oo la dhaho mahadsanidiin shaqadii aad soo qabateen sanadkan. Ka hadafka aan ka leenahay oon isugu imaanay wuxuu yahay bal in la dhiirigeliyo marka koowaad cilmi baarayaasha, si ay cilmi baarista ay sanadkan ay sameeyeen sanadka ku xiga 2025-ta intii sanadkan aad samayso haddii aad in la eg aad samayn karto 2025 inaad samayso, haddii aad ka badin kartana aad ka sii badiso. Reexa marka waxay dhahaan anaa xabadda haddii aan ka dhaafin imbeesha naga yareeya. Marka imbeeshe haddii aadan ka badin karin, imbeesha meesheeda ku soo celi, oo hal xaba haddii aad daabacday halki daabac. Sidoo kale hadafka aan leenahay wuxuu yahay bal in laga hadlo cilmi baarista waddankana laga sameeyo sidee looga faa'iideysan karaa, haddii ahaan laheeday publica ama privateka ama ganacsatada dheh ama dowladda dheh. Cilmi baarisada ama xogaha lahaayo waddankana inta badan waxaa research ka samayn jiray ama ilaa hadda ka sameeya hay-adaha ka shaqeeya humanitarianka. Marka maadaama aan leenahay aqoon-yahano Soomaaliyeed, in waxyaabihii la qoray researchka ama think tanka ha qoraano ama academicianska ha qoraani, bal sidee looga faa'iideysan karaa iyadana inaan bal cawada aan ka wada sheekaysano. Sidoo kale cilmi baaristeena marka la barbar dhigo waddamada adduunka, si gaara gobolka, waa ka cilmi baaris hooseynaa. Marka Soomaaliya, Kenya ama Etoobiya noogu dhow. Marka Kenya laga hadlayo waxaa laga yaabaa 1000 ama in ka badan articles in sanadka ay publish gareeyaan. Soomaaliya waxaa laga yaabaa 100 ama 200 inahaas inay tahay. Marka bal sidee annagana aan doorkeena u qaadan karnaa oo aan cilmi baaristeena u badin karnaa? Ina sidoo kale inaan ka sheekaysano research grant, lacagta oo qofka cilmi baaraha ah wuxuu u baahan yahay researcherka inuu lacag uu helo. Marka research grant haddii aan u baahannahay xaggeen ka helaynaa idani? Bal inaan cawadana aan ka sheekaysano, maxaa yeelay 2025 markii la gaaro waxaa laga yaabaa qof kasta inuu dhaho researchkii inuu sameeyo inuu rabo, laakiin lacag la'aan inay jirto. Marka bal lacagta xaggee naga jirtaa iyadana, bal waxyaabaha aan rabin aan ka hadalno. In dabcan hadda uu maxaa lahaa Professor Cabdullaahi uu ka hadlayay oo dhahay gabdhaha ilaa iyo saddex gabdhood oo keliya ayaa cawada nasiib u yeeshay inay articleska ay publish gareeyaan 2024 ee qayb nagala naqdaan oo shahaadooyinka la siinayo cawada. Laakiin gabdhahayna inay yaraadaan, inuu guud ahaan Soomaaliya cilmibaaristeeda way yar tahay publicationski, gabdhihii haddana way sii yar yihiin. Marka iyadana maxaa micnaha sideen inahaasaan rabnaa inaan ka hadalno. Negative badanaa idiin sheegay, laakiin achievement ma jiraa? Ha, wax waa gaarnay. Micnaha in Soomaaliya 2018-kii, 17-kii, macnaha waxaa la isbari jiray research methodology. Suuqa oo magaalada ka shidan wuxuu ahaa macalinka research methodology-ga, macnaha inaad aad samaysato slogan, arday ay ku imaato, tababaro oo research methodology la sameeyo. Maanta 2024 kama wada hadleyno research methodology, ee waxaan ka hadlaynaa Articles inaan publish gareyno, adduunyada inaan xogteena u gudbino. Marka iyada laftirkeeda achievement fiican ah. Mahadsantihiin. Intaas kadib, hadda marka aad fiiriso in ay jirto guusha jirto, waxay tahay hadda dadka soo gudbiya articleska sanadkan aan dhahnay hala soo codsado, 56% waxay ahaayeen master, 35% waxay ahaayeen degree, keliya 9% waxay ahaayeen PhD. Na waxaa dareemaya baahida heerka ay gaarsantahay master levelkeeni ah. Waxay maanta u diyaarsan yihiin ay researchka ugu badan waddanka waxaa sameeya heer oo master ah. Waxaa ku xiga dadkii oo bachelorki ayagana 35% researchka sameeyey. PhD dii oo soo qubsay waxaa laga yaaba 9% ay maray. Marka meeshaas waxaa dareemay achievementiga aan gaarayno in dadka masterka qaatay inay maanta diyaar u yihiin inay research sameeyaan. Sababta aan leeyahay waxay tahay, case waxaa jiray jaamacad ku taalla Turkiga. Waxaa dhacday, waxaa la dadka waxaa lagu xiraa qof aanan masterka qofka qaadanaya hadduusan article publish garaynin ma qalin jibinayo. Then sanadka oo ku xiga markay sharcigaa soo rogtay jaamacaddaas, dadka intooda ugu badnaa ay ka qalin jibinayaan hoose u dhacday. Wax kale uguma dhicin, because of requirementiga waxaa laga dhigay haddaadan article publish garaynin ma qalin jibinaysid. Waa jaamacad Turkiga ku taal, not Soomaali. Macnaha waxaa laga yaaba inay hadhow dhahdo, okay, dadka soo waddamadaas haddii la joogo dadka masterka wax badan ay qabtaa inay aaminsan tahay, laakiin jaamacaddii waxay awoodi weysay graduate ku filan inay sanadkaas soo saarto. Sababtana wax kale ma ahayn, requirementiga wuxuu noqday publication in la sameeyo. Waxaa la qabtay marka doorasho waqtigeeda ka soo hormaray oo guddoomiyaha jaamacadda laga qabanayo. Marka motionha laga keeno, waxaa la asaan suurtagal ma ah. Waxaa ardadeena waxaa hoos u dhacday qalinjibiyaasheeni, motion ha la keeno. Musharaxii u tartamaya jaamacadda muxuu halkudhigiis wuxuu ahaa: waxaan joojinaa in ardayda masterka qaadanayso ee publication ay sameeyaan. So annaga maanta waxaa aan markhaati ka nahay SRA dadka soo apply gareey 60% master ay ahaayeen, 35% waxay ahaayeen bachelor. Marka waxaa dareemaya masterkeena inay yihiin dad maxaa lahaa ay ka go'an tahay inay wax qabsadaan. Taasna marka waa achievementiga aan isdhihi karno waa gaarnay. Dhinaca kale, meelaha aan wax ka publish gareyno, 35% dadka soo codsaday waxay ahaayeen health, caafimaad. 27 macnaha dhaqaalaha iyo economiga iyo financigay ahaayeen. Social scienceska 5% ay aheed, 15 ay aheeday. Marka taasna waxay muujineen dhinacan caafimaadka inay waddankeena wax badan laga qoro. That's why aan arkayno isbitaalkan Erdogan, maxaa la ama Digfeer iyo Kalkaal oo aan xataa ahayn academic institution oo toos ah. Dabcan inkastoo Erdogan uu leeyahay qayb institution ah, laakiin isbitaaladii laftarkooda dad ka shaqaynayay ay maanta publication sameynayaan. Marka waxaa tihiin waxa loo yaqaano Daljirka Dahsoon. Nin saaxiibkay oo meeshaan fadhiyo, Cabdimalik lah, waxaa jira markasta waxaan dhahnay waxaa tahay Daljirka Dahsoon, because articles badan oo publish gareeya, citations manoo helay adduunkii. Waxaa laga yaabaa marka wiil yar oo Muqdisho joogo jaamacad ka dhigayo, laakiin adduunyadii kale ay yaqaanin ay soo xiganayaan. Marka macnaha researcherskiina waxaa tihiin Daljirka Dahsoon, waxbaa waddanka u qabateen. Aan markii aan sawiradiina aan soo dhignay pagekeena, can you believe, like 30,000, 40,000 oo qofooda aa wejiyadiina fiirsanaysa? Annaga pagekeena views intaas la helma heli jirin. So marka idinka dartiina ku imaata arrintaas. Marka waxaa tihiin dad ay rabaan dadka inay arkaan, dad ay rabaan dadka inay ku daysadaan. Pagekeenna oo SRA hadduu ahaan lahay Facebooka, maxaa lahaa, Twitterka iyo LinkedInka, dhammaantood in ka badan 1000 qofoodaa kusoo biirta. Marka aan fiirinayno dashboardka aan fiirinayno, micnuhu you got surprise dadkan, macnaha dadka sida idiin jecel yihiin. Marka waxaad dareemaysiin shaqaa haysiin, waddankan macnaha wuu idiin baahan yahay. Sababtaasoo marka sababta keenta dhada SRA, why not saaxiibada inta loo waco la dhaho, "Thank you guys, shaqo fiicanaa qabateen, meeshiina kasii wada." Intaas kadib, dabcan mustaqbalka maxaan loo baahan yahay? Marka sidii loo kordhin lahaa meelaan soo gaarnay way nagu yar tahay. Marka inaan researcherkeena waddankeena uu cilmi baaris badan la sameeyo, waddamada deriska aan gaarno, gacantiinayna ku jirtaa. Macnaha hadda aqoon la'aan ma jirto. Haddii marka 2025 aa article publish garey weyso, aqoon la'aan umaad publish gareyne, caajis iyo waxyaabo kalaa ku qabsaday. Marka haddii aqoontii aa leedihiin, waxaan idinka rabnaa marka 2025 inaa articles la publish gareeyo, meesha maanta aan taagana aan ka baxno. Marka waa midaas hadafka. Sidoo kale futureka waxaa rabnaa in ay noqoto cawada waxaa isugu imaanay inaan wada sheekeysano, inaan wada casheyno, certificates inaan idin siino. Laakiin sanadka dambe waxaan rabnaa inuu jirayo performance indicators. So haddaa research aad samaysay, Articleka aa publish garaysay, citation ma helay hebelo? So marka anaga sanadkan haddana waxaan ka shaqaynaynaa in la helo incentives. So sanadka dambe marka 2025, insha Allah, macnaha waxaan rabnaa waa sanad kasta inaan qabano. Marka markaan isu imaano 2025 December, jimcada ugu dambeyso oo sanad kastaa qabanayna. So jimcada ugu dambeyso marka ma naqanayso only thank you. So sanadkan wixii aa qabatay plus maybe cash oo abaalmaro inaa hesho, abaalmaro kale inaa hesho ee ku imaanaysa dadaalkii aa qabatay. Marka insha Allah arrimahaasna waxa aan rabno. Ugu dambeyntii waxaan idinkula dardaarma marka inaan cilmi baarista dalkeena aan sare u qaadno. Dabcan cilmi baarista aan samaynayna arrimaha bulshada inaan xoogga saarno, maxaa yeele arrimaha bulshada markaa wax ka qorto, waxaa macquule waxa aad samaysay inay waddankeena ay daafacdo ama ay qof dhibaataysa research aad samaysay uu daafaco. Waxaa idin siinaya case yar oo arrimaha bulshada cilmi baaris aan ka sameynay oo la xiriirto dadka oo HIV-ga la nool oo la takooro aan research ka sameynay. So dadkii maxaa dhacay? Nin Soomaali ah oo Ingiriiska joogo oo HIV qabo ah waxaa la Soomaaliya loo celinaya. Dowladda Ingiriiska qalad ka galay, waxay dhaheen waa celinaynaa. Qolyo abuukaatiyaal waxay dhaheen maya, qofkan yaa la celinin, waa xanuunsan yahay, Soomaaliya haddii la geeni waa la takoora. Laakiin dowladdu waxay dhaheen may. Adiga doodiyaa socotay, waa la takoora iyo lama takoora, Soomaaliya loo celinaa. Qolyaha abuukaatiyaasha waxaa la caddayn keensada, laakiin caddayntiina maxaa shardi u ah? Waa inaysan ahaanin wax NGO qoray, waa inaysan ahaanin wax ay dowlad qortay. Anaa dowladda iyo NGO waxaa laga yaabaa inay isku ammaanayaan ama project base ay tahay, laakiin dad oo researchers ah oo idinka madax bannaan, laba dhinac ka madax bannaan, inay waxaan qoraan. So article anaga aan qornay ee waxay ka heleen Googlaha oo discriminationka HIV ku saabsan. Way nala soo xiriireen, Zoom meeting aan galnay, haddana mar kalaa meeting galnay oo qolyihii oo dowladda ka socday annaga. At the end of the day waxaa lagu guulaysta marka qofkii in la celiyo oo aan Soomaaliya loo soo celin si loo badbaadiyo naftiisa. Thank you. Marka intaas maxaa ula jeedaa? Cilmi baarista aan samaynayno waddankeena aan ka samayno, arrimaha bulshadana aan ka samayno. Marka insha Allah intaasaa kusoo gabagabaynaa. Mar kale waa mahadsantihiin. Cawada waa cawadiini, idinkaa iska leh. Mana inaan maxaa lahaa oo aan maxaa lahaa waxyaabo ama isu keen ammaano, laakiin waxaan rabnaa, hadafkeena waxay tahay inaan thank you idin dhahno. Waa mudan tihiin. Mar kalena waxaa tihiin Daljirka Daahsoon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.